Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo qayb ka mida maalintiisa ciidda la qaatay tubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka lana qadeeya, ayaa ku ammaanay doorka ciidamada isugu jira difaaca dalka iyo garab istaagga shacabka.
Waxaan maanta aan halkan idinkugu imid runtii inaan idinsoo booqdo, aan arko sidaad u nooshihiin, idinla ciido. Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin astaantii qaranka, maskaxda ku haya, qalbigana ku haysta, inaad tihiin astaantii qaranka, ilaalinayay madaxdii qaranka. Runtii waajibaadka idin saaran ay yihiin waajibaad aad iyo aad u culus.
Madaxweyne Farmaajo ayaa arrin xusuus mudan ku tilmaamay tallaabadii dhowaan ururka 60aad ee ciidamada xoogga dalka ay qayb ka mida mushaarkoodii ugu hibeeyeen qoysas danyar ah.
Runtii waxaan aad iyo aad oo kale aan idinkugu mahad celinayaa sidaas u xilqaanteen ayaan dhoweyd oo aad mushaharadiina uga goyseen inaad siisaan ama ugu tabarrucdaan dadka masaakiinta ah oo liita. Runtiina taas Ilaahay ajir yuu idinka siin, waxayna muujinaysaa keliya maaha inaad u dhimanaysaan xabad aad u taagan tihiin iyo dhufayska iyo dhibka aad ugu jirtaan keliya maaha, inaad quluubta kala socotaan dadka liita oo masaakiinta ah ama curyaamada ah ama maatida ah inaad u naxariisataan. Waana hawsha laga rabo ciidanka, qofka ciidanka inuu sameeyo. Ciidanku ma aha keliya inuu difaaco qori qaato. Ciidanku wuxuu ciidan u yahay inuu difaaco shacabka, dadka liita oo masaakiinta ah.
Qaar ka mida saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka ee la ciiday madaxweynaha ayaa muujiyey niyadsamida ay ku abuurtay wakhtiga madaxweynuhu uu siiyey maanta oo ciid ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo ay tahay Ciidul Adxa Arafo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho noogu yimid. Annagoo aad ugu faraxsan imaanshaha madaxweynaha, ku diirsannay, soo dhoweynay, na dhiiri gelisay waxqabadka iyaga inaannu sii labalaabno. Wuxuuna na amray dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay sugahayaan inay yihiin ciidamada qalabka sida.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta noo yimid oo nala qadeeyey. Ayaan aad ugu faraxsan.
Maanta aad ayaan u faraxsannahay. Waad arkeedeen in aan madaxweynaheennii qaranka Soomaaliyeed, taliyaheena ciidanka, aan maanta la qadeennay. Waa markii noogu horreeyday oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliyaheena ciidanka aan la qadeyno oo qada sharaf oo noo sameeyo, aan la fadhiisanno oo agtiisa aan ku qadeyno oo qalbigeenna aan uga hadalna, isna na dhiirageliyo. Waa markii noogu horreeyday. Aad iyo aad aan u faraxsannahay runtii. Farxaddeennana wax lasoo koobi kara maanta maahan. Runtii meeshaas maanta waxaan ka qaadannay niyadkarnimo, codkarnimo. Diyaarna waxaa u nahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ahna taliyaheenna guud, ahna taliyaha ciidamada qalabka sido, in awaamiirtiisa aan nafteenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna aan u hurno, aana dib u soo jeesan, aan hore u soconno.
Dhiirigelinta ciidamada qalabka sida waa tallaabooyin uu had iyo goor qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana qayb ka mid a qorshaha qarankeennu uu dib ugu unkayo cududda ciidankiisa. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.